Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Halkan waxaanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa lamaanayaasha qarniga ee kala Ilhaan Xarago iyo Boosbaas. Kusoo dhawow Xaqsoor TV, barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon, iyo weliba barteena YouTube ee Xaqsoor TV. Waxaanu ku leenahay fadlan noo saar muuqaalka subscribe. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay dhif iyo naadir tahay inay arkeen. Maanta muuqaalkeenna ama muuqaalkeena duhurnimo maanta waxa aynu ku falanqeynaynaa lamaanaha qarniga ee Boosbaas iyo Ilhaan Xarago, iyo weliba sida kediska ah ee uu meherkooda uga dhacay xagga iyo dalka UK ee London, caasimadda.
Yaa isha baxarka ilaa isha ha kaa duwo horta. Aniga waxaan ku hadlay yuuba oolinba marka adigu arkay indho le noqda indho. Walaashaydii yaridaan jeclaa, walaashaydii iga yarayd walaa aqliley, maasha Allah, fariid baad tahay, Ilaahay ha ku daayo.
Aamiin.
Waxaan la yaabanahay ilaa hadda waa laysitaa, aniga maba lay dhigooyoba, maxaa dhacay? Walac maa laygu yahay yaa
Sidaan arko kale jiniya ku dhaceeyo.
Maya, maxaa laygu raraya, loo jiidanayaa?
Ma lagaa samri karano?
YouTube qorxis.
Ya.
Haddaba habeenkii xalay ahaa halkaa caweysin weyn iyo weliba ardaa weyn oo laysku arkay sidan oo kale ayuu ahaa. Lamaanayaasha qarniga Boosbaas iyo Ilhaan Xarago waynu ognahay inuu dagaal ba'ani ka dhexeeyey Muune iyo Ilhaan Xarago. Sababtii ay isu dagaaleenna waxay ahayd Muune iyo Ilhaan Xarago inay isku leynayeen Boosbaas. Haddaba yaa guushu ay raacdabeen markan odhan karnaa? Sidaynu ognahay wuu dhammaaday dagaalkaasi labada hablood ee Soomaaliyeed. Waxba sii wadwadi mayno, balse maanta waxaynu si toosa barnaamijkeena halkan ugu daadihin doonaa oo maanta uu u xidhan yahay Xaqsoor TV Boosbaas iyo Ilhaan Xarago oo ah laba lamaanayaal oo Soomaaliyeed oo inooga baahan inaynu isgarab taagno. Maanta oo kale haddii ay Muune iyo Boosbaas ahaan lahaayeen waynu dabaaldegi lahayn, balse taasi may dhicin. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa Ilhaan Xarago iyo Boosbaas oo meherkoodu ka dhacay cariga UK. Haddaba waxaanu ku leenahay hambalyada adiguna adoo ka qayb qaadanaya qayb nagala daawo warbixinteennan aan kaga hadlayno Ilhaan Xarago iyo Boosbaas sida kadiska ah ee ay isu heleen. Maadaama uu Boosbaas magaalo aada uga fog degan yahay, Ilhaan Xarago dusha ayay muddo aada u dheer ka wada xidhiidhayeen. Markii ay isku dhaceen Boosbaas iyo Muuna, Boosbaas wuxuu go'aansaday inuu nolol kale raadsado maadaama oo shacaylkii iyo hamigii uu lahaa uu hirgeli waayey. Haddaa sidaas oo ay tahay, wuxuu helay Ilhaan oo ay isku dheganaayeen sideedaba gabadhii uu kasoo tegay ee hore. Sidaasoo ay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer UK ah ayaa habeenkii xalay ahaa meel weyn oo caweysan ardaa ah isugu yimi, iyagoo ka qayb qaadanaya farxadda iyo damaashaadka iyo weliba farxadda quruxda badan arooska lamaanaha qarniga ee nolosha cusub kusoo biiray ee Boosbaas iyo Ilhaan Xarago. Baraha bulshada ayaa hadda lagu sii faafinayaa lamaanahan oo dad badani ma oga inay ismehersadeen oo isguursadeen oo arooskooduna ku xigo. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysa inay lamaanahani si degdega isu guursadeen, maadaama oo 2 wiig ka hor ay isleynayeen gabadhii hore ee uu ka yimi Boosbaas? Boosbaas iyo Ilhaan Xarago iyo Muuna waxaynu ogeyn, weynagii ogeyn waxay isku dhigeen ee baraha bulshada ay isula soo fadhiisteen, iyagoo wax kasta oo afkooda ka soo baxa isku soo yidhi, iyo weliba dad Soomaaliyeed oo fara badan iyaguna ay siyaabo kala duwan uga soo hadleen. Haddaba qisadan dhabta ah ayaa waxa weeye waxaa ka dambeysay oo kharashaad badan gelisay Ilhaan Xarago sidii ay laacibkan khadka dhexe ka ciyaara ula soo wareegi lahayd ee cidlada hayhaabayay oo ay shaanis aada u wanaagsan ku heshay. Haddaba markan Ilhaan Xarago oo iyadu hadda noqotay guul hanatada ayaa waxa ay baraheeda bulshada ku daabacday inay weliba arooskeeda kadibna dalxiis heer caalami ah oo aanu isagu garanayn balse ay iyadu ogtahay u kaxayn doonto ninkeeda cusub ee nolosheeda ay kusoo biirisay. Haddaba lamaanahan Soomaaliyeed ee Boosbaas iyo Ilhaan Xarago ayaa markan iyagu helay nolol wanaagsan. Keliya waxaynu uga baahan yihiin, maadaama oo dadkeenii hore haddii aynu dib u raacno taariikhda, markay lamaa dadku isguursadaan waa loo ducayn jiray oo weliba intaa loo fadhiisto gacmaha cirka loo taago Ayaa Ilaahay loo baryi jiray inaanu Ilaahay labada lamaane xumaan kala dhex dhigin oo ay weligoodba udubdhexaadkooda uu taagnaado. Haddaba innagoo taariikhda dib u milicsanayna, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo lamaanihii isku barakooba ee ubad khayr qabana uu Ilaahay kala siiyo, ha ka dhigo lamaane qurux badan oo Ilaahay isu daayo, labadii lamaane ee abidkood wada jooga ha noqda ee tukubaha isu qaada ilaa iyo xilligooda da'nimo. Sidaas oo kale ayaa dadkeenna hore isugu ducayn jireen marka ay dadku isguursadaan, balse hadda waxa weeyaan heese iyo galbis ayaa la isku gelbiyaa. Taasna waxay ka dhigan tahay casriga dunida horumartay ee aynu maanta soo gaadhnay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, lamaanahan oo iyagu meherkooda uu ka dhacay xagga iyo cariga UK ayaa baraha bulshada aada hadda loogu sii faafinayaa lamaanahan Boosbaas iyo Ilhaan Xarago oo weliba ku xumeyn ay ugu guursatay sidii ay Muuna ugu bahdeli lahayd inay xoog kagala wareegtay ninkeedii ay iyadu iska dirtay, maadaama uu Boosbaas sidan warbixinooyin hore ku haynay uu Boosbaas ku arkay Ilhaan Xarago iyadoo nin suuqa la socota oo aanu oo iyagu iskala socota, balse wax kale aana jirin. Taasina ay keentay masiir aada u weyn inuu Boosbaas si deg deg ah isaga furo Ilhaan Muuna Muhiim. Haddaba Ilhaan Xarago ayaa markan hanatay laacibkan Boosbaas oo isagu weliba qaybo badan oo filimaanta Soomaalida xagga hore kaga jira, inkasta oo hadda aanu kasoo muuqan filimaantii hore ay soo wada matali jireen dad badan oo shilayaal reer UK ah, balse hadda muhiimadda koowaad ayaa ah inaynu kusoo qaadanaynay arooska Boosbaas iyo Ilhaan Xarago oo si qurux badan meherkoodu uu xalaal ugu dhacay oo aan ahayn meher mugdi ku jira, balse ahaa meher si toosa dadku u wada arkayeen markii uu dhacayay oo weliba aan midab midabna aanu ku jirin oo xaqiiqa dhaba sidaasna ay isku mehersadeen. Maantana Ilhaan Xarago ay noqotay xaaska Boosbaas, taasina ay ka dhigan tahay farxadooda iyo damaashaadkooda. Haddii ay nahay Xaqsoor TV, inay xaq inoogu leeyihiin inaan u hambalyeyno. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee faraha badan inagu soo biiraya waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ubad khayr qaba, awlaad saalixa, irsaaqado badan Ilaahay ha idin soo geliyo dhammaantiinba. Waxaan idinku ducaynaynaa ducooyin aada u wanaagsan, idinkuna naga qayb qaata oo si wanaagsan noo daawada, sida quruxda badana noola socotaana waan idinka mahad celinaynaa.